Daawadayaal, tribeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan waxaa idahayaa wararkii ugu dambeeyay dunida oo dhan dhinaca diblomaasiyadda.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Balor ka horeysa wararka Soomaaliya ee kasoo baxaya waxay sheegayaan in shirkii wadatashiga loo bixiyey qaran ee aan loo dhammayn ee ka maqan yihiin maamulada Puntland, SSC Khaatumo iyo Somaliland, ay una badan yihiin markaasi maamulada dhinaca koonfureed, qayb ka mid ah koonfurta Soomaaliya ay ku shirayso, ayaa waxaa la sheegay in ilaa iyo haddeerto uu u badnaaday in mar kale doorasho sharci darro ah, muddo kororsi sharci darro ah la sameeyo, ayadoo la sheegay in shirka diiradda lagu saaray arrimaha ay ka midka tahay muddo kororsiga. Laakiinse markii u horeysay wixii la sheegay shirka waa laga wada hadlaya oo ah la dagaalanka argagixisada iyo sheekooyinkaasi, waxaa la sheegay inaysan meesha ku jirin. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in haddeerto dadka mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho ku sugan ay badankooda aysan la qaynin arrintan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in Puntland aysan qayb ka ahayn. Sidaa daraaddeed waxaa lagu tilmaamay in shirkan uusan mateli doonin Soomaaliya. Puntland arrintan matalaad kuma haysato, SSC Khaatumo matalaad kuma haysato, Somalilandna matalaad kuma haysato, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana la sheegay in xataa Somaliland oo waagii hore xataa taageeri jirtay qaar ka mid ah dadka wakiilada ogaa magaalada Muqdisho, berihii ugu dambeeyey uu cilaaqaadkoodu xumaaday kadib markii la sheegay in ayagana laftooda lagu cadaadiyey magaalada Muqdisho oo ay sidii wax ugu qaban jireen Somaliland haddeerse aysan loo dhisi karayn. Dhinaca kalena aan bariga dhexe dabashan qiimaha ku noqday iyo wararka ka imaanaya United Nations Interim Force in Lebanon, UNIFIL ciidanka loo yaqaano, ayaa sheegay in ay Israa'iil iyaga ogeysiisay weerarkii dagaal ee dhinaca dhulka ahaa, iyagoo ku tilmaamay in arrintaasi ay ugu baaqeen inay joojiso, laakiinse aan war laga gelin. Dhinaca kalena waxa ay sheegtay Qaramada Midoobay inay tani xadgudub ku tahay qaraarkii caanka ahaa ee lasoo saaray, iyagoo sheegay inay sidoo kale dhibaato dheeraada kusii noqotay joogitaankaasi. Wadamada qaarkood ayaa dalbanayaan muwaadiniintooda in ciidankooda looga soo saaro. Dalka Talyaaniga oo kamid ah wadamada ay u joogaan dadka askarta nabad ilaalinta loo bixiyey ayaa ugu wacay dowladooda inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay uga soo saarto ciidanka halkaasi oo kuna soo celiso dhulkooda hooyo, laakiin dowladda dalka Talyaaniga ayaa warkaasi diiday. Dowladda Maraykanka, madaxweynaha iyo maamulkiisa ayaa la sheegay inay haddaba kala qaybsanaantoodii aan inta badan idiin sheegayay idiina bikaacelaya hadeerta banaanka usoo baxday. Waa tii aanu ogeyn aan dhowr jeerna idiin sheegay in madaxweynaha Maraykanka waxa uu ku hadlo iyo waxa ay Israa'iil fasho ay kaafya kala dheer yihiin. Marka Israa'iil ay fasho wax, Maraykanku madaxweynihiisa horta wuxuu dhahaa mar walba, soo maaha, xabad joojin hala sameeyo, xabadda hadda la joojinaya. Xataa marka qaarkood wuu mudeeyey xabad joojinta Qasa, mar uu mudeeyey baa jirtay. Waxaa kaloo dhibaaxadii ugu weyneed iyo ceebta diblomaasiyadda ugu weyneed Maraykanka waxay raacday intii ayaantii ay maalintu ahayd Arbacadii ka horreysay Jimcihii la dilay doonay ama habeenka Sabti soo gelisay Jimcihii sii baxayey Xasan Nasrallah, oo ay kuba dhawaaqeen oo faafiyeen xitaa 21 maalmood oo xabad joojina. Waa tii ay Israa'iil iska sii waday duqeynteeda, kadibna ceeb aad u weyn oo Maraykanka raacay. Laakiinse maxaan aragnaa? Waxaanu aragnaa in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu isaga iyo kooxdiisa iyo kan gaashaadhigga la yidhahdo ay wax kale ku hadlaan, oo warka Israa'iil ee ficil ka soo horjeeda wixii madaxweynaha Maraykanka uu dhahay samayso, sacabka u tumaan oo yidhahdaan waa taageersan. Haddeerta haddaba banaanka ayay soo baxday. Sida ay wararku ay sheegayaan, qaar ka mid a xubnaha ayaa lagu tilmaamay inay aad isugu khilaafeen wararkii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegay in qaarkood ay la gogol la shir yimaadeen in Israa'iil loo hiiliyo oo dagaalka lagu biiro. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in dowladda Maraykanka oo shacabkeedu aad uga soo horjeedaan dagaal Israa'iil lagu garabsiiyo hadeerto, ama wax loo yaqaano the public opinionka, yacni aragtida dadku ay qabaan, ay ku kala qaybsanayeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa loo arkaa hadeerto nin go'doomay markay noqoto siyaasad ahaan, isla markaana qaar ka mid a raggiisa ayaa waxay riixayaan dagaal nagula dagaal ku qaad Israa'iil Iiraan, sidaa daraaddeedna Israa'iil u hiili oo dagaalka aynu ku biirno, iyagoo hadeerto u egtahay inay soo kala caddaadeen in hadeerto maamulku uu yahay isku raran. Isku raranta maamulka haddaba ee dalka Maraykanka waxay ceeb aad u weyn ku noqotay markaasi madaxweynaha dalka Maraykanka. Arrintii ku saabsan madaxweynaha dalka Maraykanka inuusan wadi karin talada dalka Maraykanka hadda way caddaatay, waayo madaxweynaha dalka Maraykanka waa ninka ugu awooda badan wadamada ay ka taliyaan madaxweynayaasha, waxa loo yaqaano executive powerka uu haysto. Dhammaan xataa golaha wasiirada o dhan buu hal maalin cayri karaa. Hase yeeshee warku wuxuu u egyahay in marmar ka dambaysa ay sii darsanayso. Haddaba Waxay u egtahay arrimaha inay marmar ka dambaysa waxyaalaha kale oo xumaanaya. Waxaa ka mid ah qaar ka mid ah saraakiishii hore ee dalka Maraykanka kasoo xukumay, waaxda arrimaha dibadda kasoo shaqeeyey, iyo qaarkii iska casilay ayaa iyaguna war soo saaray. Annalena Shalin ayuu ka mid ahayd waaxdii ka shaqeynaysay dowladda dalka Maraykanka, isla markaana isku cashisay kadib markii dowladda Maraykanku ay difaaci weyday xuquuqda insaanka, ayaa sheegtay in habdhaqanka Maraykanka ee haddeerta uu yahay mid gebi ahaanba aad iyo aad u liita. Waxayna sheegtay in haddeerta u muuqato in dadka Maraykanku ay dowladda kasii quusanayaan. Wasadalka la odhanaya markii ugu horreysay ayaa isagana ra-iisul wasaaraha la-aadka ah ee magacyaalka ee waddankaasi Lubnaan, Najiib Miqati, waxa uu sheegay in waddanka laysku keeno oo la mideeyo, isla markaana lagu midoobo, ayuu yidhi, in loo codeeyo cilaaqaadki in la soo celiyo buu yidhi wixii loo yaqaanay qaraarkii 1017 ee 01 oo la meel mariyo. Wasodalka u dhigay Miqati ayaa sheegay in loo midoobo arrintaas inay muhiim tahay si loo meel mariyo arrintaasna. Waxa uu sheegay in Lubnaan ay u baahan tahay taageero ay adduunka oo dhan, sidaa daraaddeedna lagu midoobo. Wuxuu sheegay haddaba in xabad arrintiisa u socda waxaa weeye in ay Lubnaan marka hore iyadu ku baaqdo xabad joojin iyadoo midaysan oo ay ku jiraan Xisbullah iyo ururka Amal. Hadalku saas u dhacaya. Wuxuuna sheegay inaysan usii dulqaadan karin dhibaatooyinka aadka u xooggan ee waddanka haysta. Isagoo markaasi hadlayay ayaa dadka qaarkood ay sheegeen inay marka dambaysa sii badanaya. Ururka Xamaas ayaa iyaguna ammaaray weerarada ay ka geysteen magaalooyinkii ugu dambeeyey ee Tel Aviv iyo magaalada Jaffa, waxayna sheegteen in toddobadii qof ee ku dhintay, lixdii qof ee ku dhintay magaalada Tel Aviv ay ka dambeeyeen. Dhinaca kalena ay magaalada Jaffa ciidankooda ku dagaalameen saacadihii ugu dambeeyey daanta galbeed. Ururka Xamaas ayaa sheegay in ay nabaddu cirka ku laalan tahay, sidaa daraaddeedna ay ku khasban yihiin inay aarsadaan haddii ay yidhaahdeen lagu khasbanaaday colaad. Hagaag, Bariga Dhexe wararkiisu waa tripel dabashana qiimaha leh, fari kama qodna, fari kama qodna. Mar walba dambeysana way sii badanayaan. Ee wadamada GCC ee iyaguna Jaamacadda Carabta ku jira ee loo yaqaano ururka Khaliijka lixda dala oo ku shiraya Qatar ayaa cambaareeyey weerarada weli sii socda, ayaa cambaareyn uu ku koobay weerarada weli sii socda Israa'iil ay ku kicinayso dhulka madaxa bannaan ee waddanka Lubnaan. Waxay ku tilmaameen in duulaanada iyo dagaalada halkaasi kasii soconaya ay yihiin kuwo ayaan darro ah, iyagoo sheegay in aysan loo dulqaadan karaynin. Waxayna ku tilmaameen inay marka dambaysa arrintaasi ay tahay arrin sii xumeynaysa waxa ay ugu yeedheen mustaqbalka dhinaca nabadgelyo ee Bariga Dhexe, inkastoo Bariga Dhexe aysan hadeerta waxba aysan ka jirin. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa qiratay mar kale in gantaalihii Iiraan ay kusoo riday ay ku dhaceen goobo saldhigyo military oo aada u baaxad weyn, laakiinse ay sheegeen khasaaruhu inuu kooban yahay. Israa'iil ayaa diiday inay khasaaraha tafaasiil ka bixiso oo ay ku tilmaantay inay tahay xog military, laakiinse waxay sheegeen inay run tahay inay kusoo dhaceen goobo aada u tirabeela oo ku kala yaalla, ay yidhaahdeen, xarunta xataa ay ku jirto xarunta ciidanka cirka ee IAF ama Israel Air Force. Waxaana wararka qaarkood ay sheegeen goor sii horreysay in ay jiraan dhibaatooyin gaadhay. Dhibaatooyin gaadhay way jiraan, laakiin dhimasho ma jirto. Waxayna sheegeen in sidoo kale aysan diyaaradahoodu burburin, diyaaradaha iyaga dagaalku ma aysan burburin, laakiinse way jirtaa, ay yidhaahdeen, khasaare kooban. Si kastaba ha noqotee, warar goor sii horreysay soo baxay ayaa sheegaya in qaar ka mid ah diyaaradaha qaaliga ee Israa'iil ay leedahay hangarada ay ku xareysan yihiin la bartilmaameedsaday, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay loola halkaasi looga daadgureeyey, iyadoo dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen in hangarro dhulka hoostooda lagu xareeyey, taasoo yareysay duqeymadii iyo weeraradii ay habeen hore oo dhan ka wadi lahayd magaalada Bayruut oo ay u baratay, sida ay wararku ay sheegayaan. Mid ka mid ah haddaba dadka aadka wariyaasha waxbaara ee dalka Israa'iil u dhashay, Meron Ribo oo loo yaqaano Report magaciisa ayaa la yidhahdaa Harun Rabot ayaa la dhahaa, ayaa sheegay in dilkii Xasan Nasrallah loo geystay Ismaaciil Haniya uusan Israa'iil waxba tarin. Waxa uu sheegay in dilka nimankaas durbo inaysan waxba taraynin, waxaana ku biirin halganka Israa'iil ee gobolka inay gacanta ku dhigto Carabna iska xanuujiso, gebi ahaanba aysan waxba hadeerta kasoo naasacadayn, isagoo sheegay in marmarka dambaysa waxa soo badanaya una ay tahay dhibaatooyin hor leh, ayuu yidhi, oo dadka loo geysanayo, gaar ahaan, ayuu yidhi, dhulka Falastiiniyiinta dhibaatooyinka ka dhacaya ayuu ku tilmaamay in aysan waxba taraynin nolosha Israa'iil ee mustaqbalka dambe. Mustaqbalka udhigay. Hagaag, dabashan qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dunisada weli waa toos.